Ummad yahay ma yaabteen, kolley anigu yaabaye, adoo yaaban yaabkii yaabab kale ma kugu xidhay ee yaabka yaabkii yahu ma tiriheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaynu ku lafagurno dhacdada taagan ee horteena. Waxaan doonayaa barnaamijkan waa laba qodob: doorashada qof iyo xabad ee danta gaarka ah ee qarandubinta ee Xasan Sheekh oo qodob ah, inaan halkan baaq uga diro lana hadlo nin la yidhaahdo Cali Cosoble oo dadka caayaya, qalbiyadooda iyo caqligooda caayaya oo antona, kaasoo ahaa madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan taariikhdiisana ka sheekayn doono lana wadaagi doono hadalladii uu ku hadlayey iyo inaanay dadka qaban. Barnaamijku yaanu ila raagin ee ila lafagur ballaari oo u gee ummadda Soomaaliyeed. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye layskana cantuugo cuntadaydun aragtaan laba dhiga calooshe waa la calaaliyaayo caqlaa lagu daraa. Aynu isla calaalino doodayda dadka gaarsiiyey ila wadaag muwaadin, tani waa danteene. Waay baryahan waxaan ku hormarayaa doorashada qof iyo xabad aayaheedu yahay ee Xasan Sheekh ee rabitaanka qaaska ah. Macna ma leh magaca aad u bixinayso haddii aad u bixiso waxa magacooda dahab iyo diamond iyo haddaad xaar iyo kaadi u bixiso, keliya waxa asalka ah ayaa laga eegaa ee waxaasi ay yihiin. Faracoodana laguma mashquulo wax aad salkooda ogtahay ama jiridooda ogtahay. Faraca lagama bilaabo wax walba ee waxaa laga bilaabaa asalka. Way Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahan ku celcelinayay qof doorasho qof iyo coda, waxaan doonayaa bal inaan muwaadin isla dhadhamino, dabeetana dhadhankaa wixii nooga soo baxaa inaan qaraarka iyo dhanaanka badanna iska tufno, dhadhanka macaana aan liqno. Waa inaan su'aalahan iskaga jawaabnaa, wixii liqmaya ka liqnaa jawaabahooda. Markaan su'aalahan ka jawaabayna jawaabtooda, adiga iyo anigu iskaga mid baynu nahay dalkeenna hooyo iyo danteenna guud iyo mustaqbalka Soomaaliya. Tabanbaa dan ah, macnana nalama lahan shaqsi iyo doonistii caqlaynu leenahayoo xayawaanni. Waaya haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaya arag, ilaan wax ma dhaantid geed halkii uu dhigay Xamse dhigi mayno, meeshaba may qabanin tiisuye mid ay qabato iyo dood ay qabato aday ku hoos taallaa, garaadkaaga ka faa'iideyso, dalkan ada iskale ogsano. Waxaan doonayaa inaan ka bilowna haddii Ilaahay yidhaahdo su'aalahan. Horta marka ugu horreysa waxaan leenahay dadku maaha doqon, dadku maaha doqomo. Danta guud dhabaheeda iyo danaysi qofeed dawga loo marayaa axmaqaba isku dayee kama daahna jidkeeda. Labada jid ee jidka loo marayo, danta guud iyo qof dantii, war dadku waa garanaya. Sidaa darteed dadka in la addoonsado caqligooda in la caayo sax maaha. Waaya aan su'aalahan tagna marka. Tuhmaddu si ay noo dayso aan isqancino, aan isdul taagno xaqiiqda doorashada qof iyo cod. Waa qof iyo cod baa mise waa qof iyo aniga, qof iyo aniga dantayda? Bal aan isdul taagno. Waaya waxba nagama daahno. Xasan wuxuu yidhi qof iyo cod, dhammaanteenna waxaan rabnaa. Xasan wuxuu yidhi qof iyo cod, dhammaanteenna waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda Ilaahay hortii. Mushkiladda aan ku diidannahay Xasan qof iyo codka uu sheegayo maaha dhibaatada na haysata iyo khilaafka, taas maaha.
Qof iyo cod qof diidaysaahi ma jirto. Gedigan qof iyo codaan rabnaa. Tuhmaduna taas maaha, diidmadu taas maaha. Doorasho qof iyo codaha dalkani inuu galo qof diidaysaahi naguma jirta gedigeen. Aan aadna marka oo aan dhahno haddaba qof iyo codku daacad ma ka yahay Xasan? Waa halkaa dhibicdu. Xasan doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah oo xaq ah Xasan ma ka tahay? Halkaa weeye mushkiladdu. Xasan ma wuxuu qabanayaa doorasho uu og yahay in uusan ku soo baxayn? Xasan yaa dooranaya maanta hadduu yidhaahdo doorasho xaq iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah ayaan qabanaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay ee Xasan waa ayo cidda taas ku dooranaysa oo aan ognahay? Dadkuma waxay ku dooranayaan xabaalo la qoto oo aan ognahay oo la inkari karin? Waa dhacdada hadda tii horeeto Ilaahay qeyrkii loo foorarsado. Jigjiga waa xorxorriyadna uma baahnaa. Qaraxa ka dhaca Xamar waxaan ka necbahay kan Islii ka dhaca maaha. Tii hore soo qaadan mayno. Waxaan soo qaadanayna iyo habla la dhoofiyo ma aha taas. Tan hadda keliya soo qaadanayna. Xasan doorasho qof iyo cod ah oo xaq iyo xalaal ah marka uu soo dhigayo maxaa lagu dooranayaa oo uu hankiisu halkaa uu yahay uu isleeyahay adaa lagugu dooranaya oo anigu aan ku dooranayo? Ma waxaan ku dooranaya oo Xasan sugayaa oo doorasho qof iyo coda uu dhiganayaa maras la qaxiyo, hanti dowladeed oo la boobo oo aan loo aabba yeelin, oo dhisme iyo dhul bannaanba leh oo uu weliba dadka ka barakacsanayo? Xasan ma waxaa lagu dooranayaa xabaalo qodasho? Xasan ma waxaan ku dooranaynaa ciidankii lasoo dhisay ee Xasan Cali Khayre Farmaajo aan ogeyn oo maanta meesha ay aadeen aan ognahay, xabaalaha qaar jira, qaar dhaawacoon xaquuq lahayn iyo qaar kala cararay oo reerahooda u galay, qaar tahriibay oo badaha ku qarrabay? Xasan ma waxaan ku dooranaynaa magaceennii iyo mansabkeennii iyo sharafteenii iyo qiimaheennii isagoo madaxweyne noo ah inuu toorta gooyo dhalasho Boqor Charles? Ilaahay baan idinku dhaashay, mataasaan ku dooranayna? Xasan ma waxaan ku dooranaynaa hadalkiisa iska hor imaadka ah ee anigu waa daalana, anigu daan socod haddaan ahay daalka i haya? You can imagine, waa lala hadlaya, laakiin daalka isaga keliya saan u kala celcelinaya, isagii baa isweeraraya. Markaasaan war kala qabta, war Xasan oo Xasan ha ku dhiman, war inaadar yuu kaa dhiman, war yuusan kugu dhiman, war Xasan oo Xasan ka joog, keligii baan kala celinaya. Xasan ma saasaa lagu dooranaya? Xasan ma waxaa lagu dooranayaa nimcada buluugga ah oo aynaan garanayn waxaan maanta ku leenahay ee Turkiga uu u saxiixay oo baarlamaankii la mariyey iyo baarlamaankii oo dhan inuu lunsado oo aan maanta baarlamaan jirin oo aad ogtihiinoo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysataa ee dhinac walba noo gaartay? Xasan maxaa lagu dooranaya? Xasan maxaa lagu dooranaya? Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa kursiga noo yaalla oo aan ogeyn Farmaajo markuu ka tegaya aan ogeyn, hantidii ummadda Soomaaliyeed taasaa lagu dooranaya oo madaxweynuhu oo aan ogeyn berigii Khayre iyo Farmaajo ay joogeen kursiga United Nationka aan ku yeelanayno meesha haddii Ilahay ku reera ka soo sheegay, ma taasaa lagu dooranaya? Wixii rag hore u qabteen sida dayn cafinta oo kale, sida cunaqabataynta hubka kale, wixii rag soo qabteen aan ogeyn ee la wareejiyey, ma taasaan ku dooranayna iyo beenta? Xasan waxaan ku dooranaynaa masaajid munaafaqad iyo been laga soo jeediyo iyo tiisii hore is cunaya oo isagoo iska hor imanaya? Xasan absolutely doorasho iyo qof inta lagu doorto isaguna rajadeed ma leh, mana waala. Wuxuu rabaahina waa inuu soo noqdo. Waxaan leenahay marka su-aashii labaadee ahayd, muxuu ahaa, haddaba qof iyo codku daacad ma ka yahay Xasan Sheekh? Daacad kama ahaan leenahay. Waxaana ku caddaynay inaan cidina dooranin, halkaasna uusan ujeedin, isaguna uu is ogyahay dadkii uu ka qaxiyey guryaha muxuu ahaa masaakiinta dooran maayaan, xabaalihii u qotaya dooran maayaan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, fadeexadda iyo ceebta uu dusheena dhigay, karaamadeenna uu dilay, toortaha uu jaraya lagu dooran maayo, been lagu dooran maayo. Dadka Canshuurta oo inta dul dhigay dadkii ay wada baaba yihiin lagu dooran maayo. Ilaa uu yaar marka naga wada qof leh dooran maysa Xasan. Xaggaasaan isaga dhigayaa. Haddaba Xasan mid ma laga helayaa marka xujadani say u furanta? Qof iyo codka aad sheegaysa, Xasanoo, waa ogolna ee mid samay. Rag baa kula beritami doona beri, rag baa kula beritami doona oo qof iyo codka dad bay kaala dhaxaynaysaa. Ee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo kuwa kale ee kula beritamaya, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka lena kula beritami maaya in Cali Guudlaawe, rag baa kula beritamaya oo doorashada kula soo gelaya. Ee xeerka aad samaynayso, hal guddiyo adigu aad samaysatay iyo magaca la yidhahdo qof iyo aniga ama qof iyo cod oo noqon doonto qof iyo xabad, xagga iga dhig. Ma ogoshahay in qaabka loo dhigayo doorashada aad u ogolaato dadka oo ay kula fadhiistaan oo aad ku qanciso raggaa doorashada berri kula gelaya ee reer Muqdisho? Haddii ay haa tahay, qof iyo codka kula qaadan lahay. Haddii aad diiddo oo aadan kuwa ogolayna, Xasanoo, waxaan ku leenahay qof iyo aniga cidina kaa aqbali mayso, magacuna macno ma leh. Qof iyo cod, laba qof iyo hal cod, shan qof iyo cod, 1000 iyo cod, iyo haddii lay ku ron yahay, iyo haddaad tiraahdo mid dadban iyo mid iyo aniga, magacaa doonta u samay. Dadku maaha doqmo. Oo waxaan leeyahay dadku maaha doqmoo. Danta guud dhabaheeda iyo danaysi qofeed dowga loo marayaa, axmaq way isku dayee, kama daahna, kama daahna jidkeedu. War waa noo daalacan tahay, war waa naqaanaa, war meeshaad u socoto. Taas waxaan leeyahay waxba ha isku hawlin. Keliya waxay arrintaasi kaa qaadmaysaa, waxaanu annagu ogolnahay qof iyo codka, waa waxaan rabno, waan wax noo wanaagsan. Doorasho dadban ma rabno haddiiba la helayo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin macnaheedu hadduu yahay qof iyo aniga oo dad aan xushay baa aniga i dooranaya. Qof iyo cod Ceelbuur iyo Galhareeri geyn maysid, Bu'aale iyo haddii lay ku reeyahay meesha la yidhaahdo geyn maysid, iyo dhulalka lamidka ah, Jilib iyo Jamaame geyn maysid, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Denina u geyn maysid, meeshii Muuse Biixi joogay Jiray Cerana geyn maysid. Intani xataa si ay ugu qanacdo oo cidda diidda aan u dhahno iyadaa qaldan, oon Axmed Madoobe isagaa qaldan u dhahno, oo Deni isagaa qaldan aan u dhahno, oo Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qaldan yihiin si aan u dhahno, ragga kula baratamayaahay ha kula meel dhigeen waxa berri adigu aan wada leenahay oo ah qof iyo cod. Haddiise ay ku soo dhammaato qof iyo aniga oo macnaheedu yahay dadaan xushay sidaan doonaan u dhiganaya, saasaan u waxaynaya, markaasaad kelmaddiina aad ku soo ceeliso aan u waxaynaya. War caqlaynu leenahay. Taas ballanteennu waa haddaad ogolaato dadka berri kula baratamaya inaad isla meel dhigtaan, inaad raggaa ogolaato. Baarlamaanka waxaa yidhi cidina ka aqbali mayso, baarlamaan ma jiro, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya baarlamaankii wuxuusan aqrin Axmed Madoobe gacantaa loo taago lahaa. Ee baarlamaan ma jiro. Dad jaahil ah oo wada baktiyey inta maangalka ahona gorre ka yaacdo, Daahir Amiin Jeesow iya kamid ah oo kuwa halkaa taagan, ma garanaysa. Taa halkaasna uga gudbaya 10-ka daqiiqo. Waxaan doonayaa taasi way noo kala cadday ila tahay, mugdi noogama jiro. Qof iyo xabad waxay noqon doonaan berri qof iyo xabad. Haddii Xasan uu sidaa kusii wado, derbiga ugu dambeeya oo lagu tegi doonaayo waa qof iyo xabad. Doorashada marka macnaheeda haddii ay tahay mid uusan ka qayb gelin ragga doorashada berri la gelaya, magacana oo ula baxo qof iyo cod, ayna tahay qof iyo aniga, anigaa waxayga xulanaya, qof iyo codna oo ula baxaya, iyo magac bug ah, magac bug oon meesha ku jirin oo dan gaara laga leeyahay, qof iyo xabad bay ku dhamaan doontaa. Doorashada magaceeduna maxay noqonaysaa? Qof iyo xabad. Mana rabno dalkeena inuu dumo iyo muxuu ahaa qaran dumay baa laga dhaxlayaa taa oo Ilaahay yiri ogyahay. Taa halkaa iga dhig.
Waxaan doonayaa halkan inooga jawaabo nin la yiraahdo Cali Cosoble oo mar maamul goboleedka uu dhiibtay, maamul goboleedka la yiraahdo, anigu dowlad goboleed ma yirahda, maamul goboleed baan yirahdaa, Hirshabeelle, nin Xawaadlaa oo qabiil aan aad u jeclahay ka dhashay. Xasan wuxuu bilaabay dadka qamriga cabana inuu quraanado soo siiyo, kuwa sawirada ahee dameeraha ama booyadaha xaarka inuu xaar kusoo dhex shubo, sida Bilaal Bulshaawi miyaa la yidhahdaa, ee lahaa maalin dhoweyd ee Xasan waa rasuul lasoo diray, waa nebi, weliba nebi wuu dhaafiyeeyo, rasuulka iyo nebiga waa kala leedahay, rasuul naloo soo diray buu ka dhigay. Yacni moogtahay booyad xaar weligeed baa nijaas ma diido. Waxa noocaasa baana taageeraya oo waa dad dhintay, alcoholic iyo qof aan awalba muxuu ahaa daawaad iskaga jeedo booyadaa xaarka ah. Ay Cusublow, soo dhawow. Horta waxaad nagu dayday inaad caqligeenna caydo, waxaad isku dayday inaad Soomaalida qaybiso, anigoo og in laguu soo dhiibay dhala qamraahood ka dheragtay, inaadan qof caafimaad qaba ahayn, inaad sakraan tahayna waa ku ognahay oo waa wada dhalanay dad helaan qof sakraan ah oo aan caqli, qoraaladuna aysan wax qiimaa lahayn waa ognahay oo qofka meesha i geysaan ognahay. Adiga horta waxaan ku dhihi lahaa marka hore iskama dhaaftido dhalaadaani, iskama dhaaftido dhulkanka hoos dhiibaa jire, dhaladaani iskama dhaaftido dhulkanka hoos dhiibaa jire. Naftaada waxaan kula talin lahaa qamrigan iska jooji horta, aad yacni doqon hadlayso iyo aakhiradana meesha waxaan ku geenaysa waa qodob. Nin sharaf lahaa ku dhalay ee magaciisii dhowr reer magac leh baad ka soo jeedaa, Xawaadle la yidhahdee, reerkan dhowr wixii aad tirina waxbaan kaa dhahayaa ee qabso. Waxaad isku dayday annagoo ku jirna qarnigii 21aad inaad kii 20aad ugu yaraan noo celiso, oo sida qabqablayaashii fikirkoodii ahaa dadka qaybi ee waxaad ka dhigtaa Hawiye iyo Daaro hawiyesin, si qoraaladaana aad ugu hesho qamriga ah. Xasan Sheekhna oo qamrigaa kuu qaadana uu meeshaa qabyaalad ugu haysto. War waxaas waa ka korray, waxaas waa ka baxnay. Hawiyena doqmo maaha, Hawiye doqmo maaha. Cayda aad Daarood caayaysana, ama cay ama amaan ama ammaan, ujeeddadaadu inaad caydo iyo inaad ammaanto toona maaha, inaad annaga oo Hawiyaha caqligeenna dishaa doonayso oo noo tusaalayso. War waxaan na soo weerarayahay waa Daarood, dowladnimada Hawiyey diidan yihiin. Inaad xikmadda noocaasa ee weyda ah ee sakradda ah ee quraarada kasoo duxday ee maaragtay dufankii Xasan Sheekh ah inaad annaga nagu qanciso, noo sheegto oo aad arrintaas iyada ah dadka inta ku qaybiso qaybiyo xukun Xasan oo ku haysta hadda aad qamrigaaga ku cabto, horta midna qabato maaho. Dad caqli leh oo basar leh oo diin ku dhashay oo dhaqan leh oo garaad kaa horeeyaan nahay. Waxaase ayaan daraan aad uga xuma beesha anigu aan kasoo jeeda ee Mursaday, deeqdii ay Xawaadle siisay in aad isku dayaysa inaad qubto waa wax aad looga xumaado. Oo taasi maxay ahayd? Adeerkay Afgaab oo yiri afar ninba Ilaahay kaama dhigo: doqon Murursada ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadlo ah iyo deeqsi Habargidir ah. Aan ka soo qaato midda dhexda ahoo doodyahan Xawaadlo ah. Muxuu yiri? Haddaad Xawaadlo tahay iyagoo muxuu ahaa ee doodyahan aad noqoto, soo bixi maysid, sababtoo ah iyagoo dhanaa wada doodyahan ah. Adigagaasi markaad ku jirto xigmaddaas aan deeqda ah ee aan Xawaadlo siinay, noocaaga markii la arko kaaga Murursada uga maragaan nahay iyo Afgaabuu kaaga marag, taasi meesha way ka baxaysaa, adaana dilaya. Laba, wuxuu yidhi af Xawaadle ha ku hadlo ama loo ay ha ku daaqdo. Maxaad uga jeedaa markii la yirina? Waa aftahano inay iyagu hadlaan bay sax ku tahay, hadday kale waxba macnaa male helo oo ha ku daaqdo, iyadana ciidaad ku shubaysaa. Waa qodob. Haddaba waxaan rabaa, Xasan Sheekh Hawiye maaha, Xamse Hawiye maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka ee Habar Yoonis Hawiye maaha. Dayday iyo haddii Ilaahay ku ron yahay tuugo qawlaysata ahoo ummadda ku cuno duuban oo adigana qamrigaaga soo qaada weeye. Hawiye ma ahane, ummaddii Soomaaliyeed qawlaysata haysata weeye. Annaga ha nagu beerraxawsanin, dadkana ha ku cawaansanin. Hawiye intaa ka caqli badan baaba baa tahay. Maanta waxaan ka rabnaa nin Xawaadlahi hadduu sidaana dhahayo ama nin Hawiye ahba waa in uu nagu yidhaahdo Sanbaloolsho horay uu dhihi jiray, hadda hana yidhaahdo intaas, hadda Sanbaloolsho hana yidhaahdo. Albaabada lagu garaacdaa annaguna ma nihin bir albaabada lagu garaacday. Dad nool oo dowladnimada jecel oo ilbax ah oo Hawiye ah oo dadnimo leh baan nahay. Aniguna waxaan ahay saldanadahooda mid ka mid a. Yaahu baan ku leenahay, adoo yaaban yaabkii yaabab kale ma kugu xiray ee yaabka yaabkii markii aad yahoontay yaahuu ma sii tiri. Hadda waxaan ku leenahay yaahuu, war waxba noomaad sheegina, xishood oo Xawaadle ka xishood oo naftaada ka xishood oo qoraaradan iska dhig oo Ilaahay ka cabso. Caliyo, dowladnimada intaad ka taqaanahay miyaanay ahayn adigoo madaxweyne maamul goboleed ah oo jooga Jowhar hadda ka hor berigii Farmaajo iyo Kayra joogeen, waagii canshuurta lagu soo rogi jiray dheeriga ah qaadka, ninkii yiri Jowhar ka soo dejiya qoodhaa iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqanka, ama been baan sheegaya, ee diyaaradihii inta Jowhar ka soo degeen dhexda isbaaro loo dhigtay ee ay Xamar geli waayeen, jaadka dadka meesha uga baaba'ay? Anigaa canshuura idinka qaadayee ka soo dega Jowhar, canshuurta yar ana idinka qaaday hadday canshuurta idinku kordhiyeen. Ninkii yidhi sow adiga ma ahayn dowladnimada intaa ka taqaano? Dabeetana dadkii markii Jowhar diyaaradii ka soo degtay ee jaadkii ka soo degay, jaadkii Muqdisho loogu talagalay ilan Jowhar lagu cuni maayo, population kuma dhaman, markii Xamar laysku dayay in laga soo qaado dhexda loo istaagay labada jeer la canshuuray, soo adiga soo maahay ninkii sababay? Warwadaa dowladnimo noo sheegay, Hawiyenimaduse berigaa maxay ku geli weysay dalka la dhisay ka gudub ayada? Caliyow, miyaadan ahayn ninkii maalintii Roob la joogay intuu albaabka soo istaagay la yidhi meesha $30 baa lagu galaa oo aad ra-iisul wasaare ku arki kartaa iyo 300 waxay ahayd ma aqaano, ee aad inta bixisay oo gudaha timid aad tiri 300 baa layga qaaday, dabeetana inta lacagtii lagu celiyey aad tiri lacag kale isiiya, ee inta 3000 lagu siiyey tix lagu yiri, ee aad tiristii tiri 6000 ha laygaga dhigo, ee adiga aan ka aqriyo Twitterkaaga miyaadan ahayn iyo Facebookkaaga? Adeer, inaad wax baaddo iyo inaad dhala sidata moogiye, caqiibo kale iyo caqli kale iyo damiir kale iyo diin iyo runsheeg midna kaama hayne ee waxaad yeeshaa naga xishood. Beesha Daaroodna waxaan leeyahay, warimada reer xoolladii ku simi maayo, anaa curadkiisii yahay, raalli ahada. Waxaan soo neefsaday xayawaanka ah caqligeenna ma dili kariyo. Iyadana halkaasaan dhigayo xaalka Xawaadle lagu sugi maaye, aniga siinaya beesha Daarood. Halkaasaan leeyahay iyada wuxuu uga dan leeyahay baan oga oo igu wallaahi. Daqiiqadihii baa iga dhammaaday oo kusii socon lahaa. Nasiibkiisaa bixiyey, ma garanaysaa? Kaliya waxaan leeyahay labadaada qamrada ah iyo daydayga Xasan ah iyo qowlaysatadiina isdeeqa, isla Hawiye mihin, isku dhaqan mihinoo hablaha ma dhoofino, isku dhaqan mihinoo muxuu ahaa isbaarada adigu aad dhigatoo kale ma dhiganno. Xaggeed dhigtay oo kugu dambaysay Hirshabeelle magacaa baa'iye cadradaad uga tagtay bay taallaa. Xawaadlana waxaan leeyahay, war Xawaadlow, ilma adeerayaalow, waxaan iska qabta nooca noocana. Hawiyana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dhowr nin, Xuseen Caydiid ninka la yidhaahdo haddii leeyahay ku reey Cali Cusub iyo qaar kaloo badan, ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaad sharaf rabtaan mikrofoonka ka ilaaliya. Ma garanaysaa? Daqiiqadaha iga dhammaaday. Ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa inaad clipkan fogeysaan ood meelo badan geysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.